Beesha Habar Awal Kulmiye waxay ka dhex wadaa in la helo musharax ree Samaroona. Dagaal baa la doonaya in Ceerigaabo laga rito. Halkaasay kusoo ururtay bahasha. War maanta waa maalinta inoogu wacnayd intii aynu ku Somaliland dhisaynay dowladeeda.
Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Sheekh ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland digniino khatar ku ah u diray. Waxaanu aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin digniinahaasi khatarta ku ah ee kusoo foolka leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay in lagu howlan yahay iska horkeenidda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, awoodda keliya ee ay haystaana ay tahay cadowga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland in ay iska hor keenaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku howlan yihiin madaxweynaha ka taliya dowladda taagta daran ee Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waana kan Baashe oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sidii ay shacabku uga hortegi lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa ummadda reer Somaliland, waxaanaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan baaq baan u dirayaa ummadda reer Somaliland, waxaanaan uga digayaa dhibaato ku soo socota oo ay dhayalsanayaan. Waa digniin baaqayga maanta. Sideedaba dowladda Somaliland iyo waxgaradkaba waxaan ku dhaliilayaa dhibaatooyinka ma yaqaanaan inay ka hortagaan ee way ka daba tagaan. Markay dhacdo ayuunbay isku dayaan inay wax ka qabtaan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: bilaayo waa laga hortagaa, lagama daba tago. Ummaddeennu haddaan tusaalooyin ka bixiyo, Laascaanood dagaal xun baa ka dhacay. Dagaalkaas markii shicibka reer soo Laascaanood la kiciyey ee dagaal lagu abaabulay, aniga iyo rag badan oon ku jiraaba dowladda waxaanu kula talinay Somaliland inaanay dagaalkaa ka qayb qaadan, ay dib uga baxdo. Cidii dheg jalaq noomay siin, waa laga galay dagaalka, waa laga qayb qaatay. Dhibta ka timina waynu ogni, isu sheegi mayno. Ilaa maanta dal badan baa ku maqan. Waxaa iyaduna jirtay dhowaan waxaa laynagu soo tuuray fidmo la yidhaahdo Xeer Ciise oo lagu qabanayay Saylac. Dowladda Somaliland way rogrogtay, go'aan raganimo leh ay ka qaadatay, waxaanay go'aamisay inaan Saylac lagu qaban karin maraasibadda Xeer Ciise. Shicibkuna uu ku bogaadiyey dowladda. In yar kadibba dowladdu way ruxantay, ruxan bay bilowday, Booramay bilowday inay wasiirra u dirto. Markay ruxankaa bilowday, rag badan oo aan ku jiraa dowladda waxay uga digeen inaanay ka noqon go'aankii raganimada lahaa ee ay ku joojisay Xeer Ciise inaan Saylac lagu qaban. Waxaanu kaloo uga dignay inaanay dowladdu laba carab yeelan oo hadalkeedii shalay aanay maanta burin. Waxaan u tilmaannay dhibta ka iman karta. Cidi dheg jalaq nooma siin ee way ka noqotay mar labaad, oo waxaa ku dhawaaqay wasiirkii warfaafinta Cabdirashiid in lagu qabanayo 18-ka Saylac. Dhibtii ka dhacday weynu ogey, mushkiladii ka timi, waxa rag dad ku dhintay, waxa dhaawac ka yimi, waxa burbur ka yimi. Mar saddexaad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay inaan Xeer Ciise lagu qaban karin Saylac. Waxaan uga dignay madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba inaanay laba carab yeelan. Saddex carab bay yeelatay. Markii horreysay wasiirka arrimaha gudaha Cabdallah ku dhawaaqay in la joojiyey oon xeerkaa lagu qabanayn Saylac. Mar labaad waxa oggolaaday oo ku dhawaaqay isagoo afka dowladda ku hadlaya Cabdirashiid, wasiirkii warfaafinta. Mar saddexaad madaxweynihiiba haddana joojiyey. Haddii inuun talada kala qaadanayo, dee waa muuqanaysay dhibtan dhacaysa. Waxaan halkaa u sheegayaa dadka la taliyayaasha madaxweynaha oo ah Ama ku dhowdhow albaabku u furan yihiin. War bal wixii tala meediyaha la marinayo dee madaxweynaha gaadhsiiyey, ila isagu maalin kasta ma daawadee, oo arrimaha khatarta ee shicibkuwa garanayo dee kala taliya madaxweynehana ku dhawaaqay. Kanuna canaan maayo, kii horena waa lahaa. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Luqooyo Maxamed Cabdiraxmaan uu tiriyey, uu leeyahay: "Waxaan ahay nin waayaha adduunyada wax uga muuqdeen, wax iguma soo dego haddana tala ima wax iguma soo dego haddana wax ima seegaan. Nin wadiifo haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintay ugu wacantaha kursiga laga wareejaa." Wuxuu u tirinayna Cigaal 3 bilood markuu dib usii haystay baa laga wareejiyey oo la inqilaabay. Maanta waxaan leeyahay, war taladeeda ha loo fiirsado, war arrinkaa aan ka digaya ha loo fiirsado. War maanta waa maalinta inoogu wacnayd intii aynu ku Somaliland dhisaynay dowladdeeda. Maanta waa layna ictiraafay. Ictiraafka waxaa ka qaalisan ba shirkii la qabtay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaybta amniga. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday oo ay taageertay go'aankii Israa'iil ay Somaliland ku ictiraaftay. Waxay isticmaashay ereyada ah: dowlad kasta iyadaa u madax bannaan cidday ictiraafayso iyo cidday wax la qabsanaysa. Halkaa waxay caddaysay in cid waliba xor u tahay in Somaliland ay ictiraafto oo ay ku dhiirigelisay. Arrin siyaasaddii dibadda waynu kaga adkaanay Soomaaliya, dibad uma noqon karto. Iminka waxay karkarinaysaa dagaal ka dhaca Somaliland. Dagaalkaa ha loo fiira yeesho. Waxa iminka Boorama ka socda oo laba xildhibaan hogaaminayaan kacdoon. War kacdoonka ha laga hortago. Waxaana lagaga hortegayaa wax allo waxay tabasho Boorama qabto ha loo fuliyo ee macquul ee la qaban karo. Wuxuu yidhi ninkii heesayey, wuxuu yidhi, waxay sheegataba ha weyday waaba lagu shareeraa. War wax kasta oo ay lagu daweynayo halkaa yaree la taataabanaya reer Boorama ha lagu daweyn. Boorama waxaa fadhiya raggii ugu aqoonta badnaa Somaliland, raggii dowladdan Somaliland dhisay oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay caafimaad iyo cimrigaba ha u dheereeyo, aakhirana jannada ha ka waraabiyo. Raggaa culays badan baa ku dhacay. Mar walba waxa waa lagu soo duulaa oo dhallinyaraa loo soo adeegsadaa. War dowladdu maanta ha u hiiliso, wax allo wixii carruurta loo sheegi lahaa waxa laga qabto. Maanta cadowgeennii Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu gacan wax kaga qabanayo Somaliland, Jabuutina waa kula socota. Dagaal baa la doonayaa in laga rido Boorama, dagaal baa la doonaya in laga rido Hargeysa, dagaal baa la doonaya in Ceerigaabo laga rido. Halkaasay kusoo ururtay baashi. Marka waa in laga digtoonaadaa, waa in ummadda wuxuu awood ka dhiganayaa. Ma iman karo Xasan Sheekh oo Balcadba sooma gaadho, laakiin wuxuu awood ka dhiganaya inaga isku keen dhufto, Somaliland isla dhaco oo yidhaahdo Somaliland ba waxa leh qabiil Isaaq la yidhaahdo. Waa tii Jimcadda Quruumaha ka dhaxaysa kaga doodayay. Taa ha la beeneeyo, taa ha la beeneeyo oo Boorama ha la bogsiiyo, gar iyo gardarraba waxay tabanayso, oo Hargeysa ruuxankan ka jira iyo cadowga dhex meeraya ha loo digtaanaado, waxa laga qabto, oo Ceerigaabo Warsangeli waxay tabanayso ha laga bogsiiyo, oo reer Laascaanood ha la doono oo ha loo tago, ha la yidhahdo: "War kaale idinku inoo taliya, madaxweyne noo noqdo oo idinku hala inoo taliya."
Oo ha la ururiyo ummadda reer Somaliland. Beeshan dhexe la leeyahay way leedahayna anigu ma arkee. Waxaan isleeyahay Somaliland waa beesha ugu cadowsan, waayo marka reer qabtaba reer kalaa ka daba qayliyo oo yidhaahdaa aynu ka ciidayno, ninkii ku ladnaa ha luufluufe aan dubin. Markaa afkunbaa ka qabsadee reer Booramaa dowladdan uga lex jecla badan. Markaa runtii dee ha muujiso oo madaxweynaha ha la isdhaafiyo oo ummadaha kale ha loo dhiibo oo talada ummadda laga wada dhexaysiiyo. Iminka beesha Habar Awal Kulmiye waxay ka dhex wadaa in la helo musharax reer Samaroona oo codka la siiyo oo madaxweynaha, waa markoodii bay rumaysan yihiin. Ha lagu taageero, beesha dhexe dhammaantii ha ku taageerto. Haddii kale dee Cabdiraxmaan ha uga kaco kursiga oo bahashu weynu meel fiican bay inoo gaadhayay ee inaga dumine, bal aynu rumayno Somalilaanta in cid kale u taliso. Oo wixii Xasan Sheikh iyo dadkiisu ka hadlayeen lahaa cid baale ha laga waayo meesha ee war ummadda bal kursigan ha looga yara kaco oo Somaliland ha la ururiyo. Maanta waxaynu joognaa markaynu ciidan dhisan lahayn. Dhibta ugu badanayna haysataa waxay ahayd hubku wuu inaga xidhnaa, wixii aynu faqash ka qabsannay oo daalaba hub inoo ahaa. Maanta maraakiib baa ka soo degi karta dekedeen, ciidan kastaynu dhisan karaa. Baadan hawadee laynaga qaado ee milyaniska ah ayaynu xoraysan karaa oo ciidan cir baynu dhisan karaa maanta, ciidan badeed baynu dhisan karaa. War jaanis baynu haynaa, adduunkii oo dhan baa inoo soo jeeda. Jaaniskaasi si u rumoobo ummadda reer Somaliland ha la ururiyo, cadowgana ha laga digtoonaado. Xasan Sheikh iyo Jabuuti isku dirka dhexdeenna mooye awood u hadhay ma jirto. Walaa siyaasaddii dibaddaanay nooleyn aynu laynay, awood ay noogu soo weeraraan baanay lahayn. Intaa isku dirka ah aan ka adkaano.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Bulsha TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.